Ma dareentay in mararka qaar ay kuu muuqato in wax walba ay kaa soo horjeedaan, in nasiibku ku diiday, dad kugu xeeran aysan ku taageerin, ama aad la tacaalayso waxyaaba aan adigu sabab u ahayn? Waxaa laga yaabaa inaad si qarsoon ugu fikirto adigoo aan ogeyn wax loogu yeero af Ingiriiska ama psychologyga victim mentality ama victimhood mindset, oo ah in qofku mar walba isku arka dhibano, ama aan dhihi karno ciyaaridda doorka dhibanaha. Fikirka dhibanaha ama victimhood mindset waa hab maskaxeed uu qofku mar walba isku arko dhibane. Wax walba waxay u muuqdeen cadaalad darro, nasiib xumo ama dhibaato ay dadku isaga u geysteen. Laakiin su-aashu waxa ay tahay, fikirkaas ma kaa caawinaya inaad gaarto guul, ama naftaada miyaad ku xayiraysaa xabsi adigu aad dhistay? Calaamadaha fikirka dhibanaha ama victimhood mindsetka qof kale: Kow, dadka kale ayaa had iyo jeer eedda iska leh. Laba, naftaada ayaad u sheegtaa mar walba in aadan waxba ka qaban karin wixii dhacay. Saddex, waxaad dareemaysaa in dunida adiga kaa soo horjeedo. Afar, marka aad guuldaraysato, naftaada waxaad u sheegtaa in adiga si gooniya lagu target gareynayay ama adiga si gooniya lagaaga soo horjeeday. Haddaba, saamaynta taban ee uu fikirkaasi leeyahay: Kow, wuxuu hoos u dhigaa ama uu dilaa kalsoonida naftaada. Laba, wuxuu kaa hor istaagaa inaad qaadato fursadaha cusub ama aad ka faa'iidaysato fursad cusub ee kusoo marta. Saddex, wuxuu kaa dhigaa qof mar walba rajo la'aana ama wax rajo ah aan lahayn. Afar, waxaad ka baxdaa doorka mas-uuliyadda naftaada, waxaadna ku mashquushaa ama aad ku xayirmataa doorka dhaliileynta iyo maxaa la igu sameeyey waxa kaa. Ugu dambeyntii, sidee fikirkaas looga bixi karaa ama fikirkaas ama mindsetka noocaasa looga hor istaagi karaa naftaada? Kow, qaado mas-uuliyadda naftaada. Ogowna in aadan wax walba xakamayn karin, laakiin halka shay aad xakamayn kartaa uu yahay ficiladaada iyo waxyaabaha aad samaynayso adigu. Labo, jooji eedaynta joogtada ah. Beddel su'aalaha ah "Maxaa la iigu sameeyey?" ku beddel "Maxaan ka baran karaa?" Saddex, baro inaad cafiso. Cafintu waxay kaa xorayn kartaa culayska aad wadato. Afar, raadi xal ee raadin dhaleecaynta iyo maxaa la iigu sameeyey. Diiradda saar horumarka halkii aad ka qoomameyn lahayd wixii kugu dhacay. Ugu dambeyntii, fikirka dhibanaha ama victimhood mindsetka waa xarig maskaxeed oo aan muuqan, laakiin kaa hor istaagi kara inaad si buuxda u qaabayso noloshaada. Marka aad garato awoodda aad u leedahay inaad beddesho fikirkaaga, waxaad bilaabaysaa safar cusub oo guulo iyo xorriyad maskaxeed leh. Ka faalood ama commentiga kusoo qor: ma jirtaa mar aad la kulantay fikirkan? Sideed uga baxday ama doonaysaa inaad uga baxdo? Haddii aad xiisayso mawduucyada ku saabsan horumarinta nafta, mindsetka iyo guusha shakhsiyeed, like saar muuqaalka, follow ina soo dheh. Xasuusnow, adiga ayaa mas-uulka ah naftaada. Ha noqon dhibane ee noqo hogaamiye.